Koboca ganacsi qaybihiisa kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalinba maalinta ka dambaysa waa mid kor u kacaya. Dhismayaasha amaba saraha dhaadheer ee ganacsina waxay kusoo badanayaan magaalada Burco. Maanta waxaa si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya xadhigga looga jaray hotel casriya oo noociisu ka cusub yahay magaalada Burco, kaas oo lagu magacaabo Hotel Miir. Dhismaha hoteelkan casriga ee Miir Hotel ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qaybgalay munaasabadii lagu furaayey mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhismaha hoteelkani casriga oo lagu magacaabo Miir Hotel hirgeliyey ganacsada Aadan Cabdilaahi Xasan Aadan Soofe. Ugu horreyntii oo munaasabadii xadhigga lagaga jarayay hoteelkan casriga ee Miir Hotel oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee hurdada, cuntada iyo sidoo kaleeto cabitaanada fudfudud ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ganacsadaha weyn Aadan Cabdilaahi Xasan Aadan Soofe, waxaana uu yidhi:
Hudheelkan oo hudheel cusub ah oo adeeg cusub ku soo kordhiya magaalada gobolka Burco oo la yidhaha magaciisa Miir Hotel.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mulkiilaha hotelkan Miir ee magaalada Burco ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga dheeraadka uu geliyey magaalada Burco iyo sidoo kaleeto horumarkeeda xildhibaan Rashiid Faarax oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaana yidhaahdeen:
Oo xadhigga ka jarray Miir Hotel oo ah hudheel cusub oo uu mulkiilaha Aadan Soofe inoogu soo kordhiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan Somaliland oo dhan. Hudheelkaas wuxuu hayaa adeegyo fara badan oo runtii aad iyo aad inoogu soo kor soo qaaday kobaceena gobol ahaan. Waxaan aad iyo aad anigu mahad celinayaa hudheelkanoo qura maaha, Aadan Soofe waa nin ganacsada ah oo Somaliland oo dhan ka ganacsada. Waxa aan runtii ugu mahad celinayaa waxyaalaha uu qabto ee gobol ahaan ama dalka oo dhanba oo u taray xilligii abaaraha, xilligii waxaan ku odhi xanuunnada jadeecooyinka iyo shubannada. Aadan wuxuu ugu deeqaa hantidiisa, maalkiisa, shaqadiisa oo dhan. Waxa aan uga markhaati kacayaa xilligii abaar ugu dambaysay ee maalintii ootay abaartii inagu dhacday, wuxuu Aadanna siiyey biyodhaan gaadiid dhan oo dhowr iyo toban weyna. Gaadiidkaa wuxuu u kala diray daafaha Somaliland. Waxa aan runtii ku xasuustaa oo aan ugu mahadnaqayaa waddooyinka aanu ka samayno gobolka ama degmada. Wuxuu Aadan ka qayb qaataa contributionka ugu badan oo runtii uu dowlad hoos ahaan uu ugu caawiyo. Aadan waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay khayr ha siiye, wax kastoo dhibaataysan oo gobolka ka yimaada inuu naga caawiyo ama Somalilandba.
Waxaan leeyahay Aadan Allah u barakeeyo hudheelkiisa, ganacsigiisa, hantidiisa. Waana waxaanaynu la garab taagannahay hiil iyo hoob, maadaama oo wakhti adag ummadda waxgashaday.
Ugu dambeyntii xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ka hadlay munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay xaruntani waxa uu si weyn u bogaadiyey ganacsadaha iyo sidoo kaleeto maalgelintan uu ku sameeyey magaalada Burco, waxaana uu fariin u diray ganacsatada kale ee gobolkan Togdheer ugu baaqay inay kaga daydaan arrimaha horumarka ganacsada Aadan Cabdilaahi Xasan Aadan Soofe.
Mabruuk, waxaannu u baaragaynaa, waxaannu ugu ducaynaynaa, waxaannu soo dhowaynaynaa, waxaannu u hambalyaynaynaa hudheelkan aad iyo aad u qiimaha badan uu maanta magaalada Burco inoogu soo kordhiyey mulkiilaha hudheelkan Aadan Soofe. Aadan runtii ma aha nin maanta Burco baranayso, waa nin qiimo leh. Annagu maamul ahaan waxaannu ka markhaati furaynaa sidaa horeba loo sheegay Aadan inuu wax badan ka qabtay magaaladan Burco. Waxaannu leenahay Nuur Naxarow maqal, ragga kale Aadan la midow ee ka ganacsada anwaac badan magaaladan gobolka Togdheerow, sida Aadan uu hagarla'aanta wax walba iskula kaayo garab taago, hadday tahay waddooyin, hadday tahay kaalmooyin wakhtiyeenna soo maro duruufo ad adaga, waxaannu mar kasta ka markhaati furaynaa Aadan inuu iskaayo garab taagay. Wax allaaliya wixii Aadan looga baahdo Aadan mar kasta ula diyaar yahay. Rag badan oo ka hanti badan ayaan runtii taa samayn.
Ugu dambeyntii dhismaha xaruntan ganacsi ee ballaadhan ee Miir Hotel ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wax weyn ka taraysa dhinacyada bilicda iyo sidoo kaleeta ganacsi ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta iyo Star TV, Burco.